Batroolkeennan kaydka kiinoo qodaayo kulmiyaa soo yidhi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal qayb ka mida taariikhda iyo kifaaxii nololeed ee uu soo maray siyaasiga caanka Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo.
Waxa kaaga sii roon kii hore taqaane kulligii dadweyno kadaba kadaba Allahayo.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu dhashay magaalada Burco sanadku markuu ahaa 1938-kii. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay kuna dhammaystay dugsiyada Sheekh iyo Camuud. Wuu sii watay waxbarashadiisii, waxaanu tegay England oo uu jaamacad ka galay. 1965-kii ayuu jaamacadda Manchester ka qaatay digriga MA, waxaanu ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisii waxa uu ku soo noqday dalkii Soomaaliya loo odhan jiray dabayaaqadii 65-kii. Waxaanu markiiba uu ka howlgalay wasaaraddii qorshaynta qaranka oo uu ka qabtay agaasime. Muddo kadibna waxa uu noqday agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. 1969-kii markii uu dhacay inqilaabkii militariga ee Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxa uu ka mid ahaa guddi aqoon-yahanaa oo loo yeedhay si ay u diyaariyaan amba u dejiyaan barnaamijka siyaasadeed ee dowladdu ay ku shaqayn doonto. Guddigaasi aqoon-yahanadu ayaa laga qaatay wasiiro rag fara badan oo ka mid a. Axmed Silaayo waxa uu ka mid ahaa raggaasi, waxaanu noqday wasiirkii qorshaynta qaranka. Waxaa kaloo Axmed Maxamed Maxamuud uu qabtay xilal kala duwan sida wasiirka ganacsiga gudaha iyo dibadda iyo wasiirka ganacsiga gudaha. Intaasi oo xil waxaa u dheeraa inuu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxa uu leeyahay xaas iyo shan caruura, saddex wiil iyo laba gabdhood. Xaaskiisu waa Aamina Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Waris. Waxaanan ku soo qaadan doonaa haddii Allaha wadalay uu ogolaado cajiladan wakhtigii uu shaqadii ugu horreysay bilaabay iyo waxqabadkiisii wakhtigii uu halganka hogaaminayay SNM ee dalka lagu xoreeyey iyo abuuriddii xisbiga siyaasiga ee Kulmiye. Qaybta koowaad ee cajaladdan waxaan ku eegi doonaa guud ahaanba waxqabadkiisii wakhtigii uu shaqada bilaabay wixii ka dambeeyey 65-kii, waxyaabihii ugu waaweynaa iyo intii uu ahaa wasiirka toddobaatanadii waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu qabtay guud ahaanba amba caam ahaanba dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Waxqabadkiisii waxa uu ka qayb qaatay tallaabooyinkii lagu qoray af Soomaaliga iyo weliba fidinta waxbarashada. Waxa uu lahaa fikirkii iskaa wax u qabso ee guud ahaanba caanka ah dalkii Soomaaliya iyo crash programkii. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo muddada uu xilkaasi hayay waxqabadkiisii waxaa ka mid ahaa oo uu dagaal adag ka galay sidii warshadda sibidhka looga dhisi lahaa Berbera. Waxaa kaloo ku dadaal fara badan uu ka galay dhismaha dekadda magaalada Berbera. Dalkana guud ahaanba dhaqaalihii amba tallaabooyinkii horumarineed ee dhinaca dhaqaalaha dalkii la odhan jiray Soomaaliya waxa uu ku lahaa qeyb aada u weyn oo muhima.
Sida kayma doog badan kalin baahi loo qabay batroolkeennan kaydka kiinoo qodaayo kulmiyaa soo yidhi.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo isagoo ka hadlaya waxqabadka wakhtigaasi uu dowladdaasi ku jiray Soomaalida waxaa ka mid ah.
Oo iminka aan sidaa looga warqabin dadka qaarkii dhalinyaradan dambe, laakiin dadkii waktigaa jooga waxaa ka mid ahaa warshada sibirka ku dagaalankeeda ka mid ahaa. Layidhi waxa laga sameeya waana ma dhagaxa Berbere yaalaa soo qaadaysaan oo doonaysaan inaad koonfur geysaan, oo layidhi sibirka intiisa badan halkaasaa cunaysa, waa in dhagaxa lasoo raraa, Xamar warshada laga sameeyaa, halkaa ay muxuu ahay maadaama isticmaalkiisu halkaa ku badan yahay. Ninka ishortaagay baan ahaa, ku dagaalamay baan ahaa. Dekeda Berbera dhismaheedaa ka mid ahayd oo la damcay in loo wareejiyo meel kale. Ka mid ahayd waddada Berbera iyo Burco isku xidha ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd mashaariicdii la siin jiray horumarinta Iyo Tog Wajaale World Bank wadeen iyo waxa noocaas oo dhan ee galbeedkan laga waday Hargeysa galbeedkeeda ayaa ka mid ahaa mashaariicda aanu xoog iyo xoog ugu dagaalanay.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ahaa intii xilka uu hayay dowladdii Siyaad Barre nin hal adag, si adagna ula hadli jiray kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre, sida ay caddeeyeen rag badan oo ka mid ahaa wakhtigaasi taliskaasi. Waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud uu ka mid ahaa aqoon-yahankii tirada yaraa ee sida aadka uga tilmaanaa maamulkaasi jiray. Sanadkii 1978-kii marka laga soo bilaabo ilaa wixii ka dambeeyey, waxaa bilaabmay oo marba mara ka dambaysa isa soo tarayay cadaadiskii iyo caburintii dadka reer waqooyiga Somaliland ay ku hayeen taliskaasi mucaangaga ee Siyaad Barre. Waxaana waqtiyadaasi siyaasiyiintii reer Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Abokor, Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, Cumar Carte Qaalib, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo rag kaloo fara badani ay bilaabeen xidhiidho dareengelina oo u dhexeeyay iyaga iyo saraakiishii milatariga ahaa ee ciidamada, ganacsato iyo dad kaloo muddo kara. Waxaana xidhiidhadaasi oo ay lahaayeen qaab sira oo loo wada xidhiidho. Markii dambe waxaa la guddoonsaday in saraakiishaasi ay baxaan si loo abuuro jabad lagala hor yimaado taliskii Siyaad Barre. Taliskaasi Barre waxa uu ogaaday arrimahaasi ay wadeen madaxdaasi reer waqooyiga, waxaan u bilaabay dabagal in uu ku sameeyo madaxdaasi. 1982-kii ayuu go'aansaday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ka dagaal tago Xamarna. Waxa uu ka baxay isagoo tegay dalka Ingiriiska. Waxaana bil kadib dowladdii Siyaad Barre ay xidhxidhay raggii ay wada shaqayn jireen Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ka mid ahaayeen Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abokor. Axmed Maxamuud Silaanyo markii uu gaadhay dalka Ingiriiska waxa uu bilaabay dardargelinta iyo dhiirigelinta jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaanu bilaabay safaro uu u tegayey wadamada Yurub, Maraykan iyo Carabta. Safaradaasi waxa uu ku soo furay xafiisyada rasmiga ahaa ee SNM ay ku lahayd wadamadaasi oo hore aan u furnayn. Waxaana safaradaasi gacan weyn oo lamaylaawaan ah ka geystay Cabdilaahi Omar Cawaale oo wakhtigaasi deganaa dalkaasi Ingiriiska. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii haddaba muddo yar uu joogay dalka Ingiriiska amba uu gaadhayba, waxaa lagu qasbay inuu qabto guddoomiyaha ururka SNM ee Ingiriiska. Taasina waxay markiiba xoojisay isku xidhkii dibadda iyo halgamayaashii SNM ee cadowga fooda ku hayay oo saldhigyadoodu ay ka bilaabmeen bariga Itoobiya. Waxaana isa soo tarayay markaasi awooddeedii iyo halgankii dagaal ee ay kula jirtay awooddii xoogga badnayd ee Siyaad Barre. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo dadaalkii iyo dagaalkii uu ka galay intii uu Ingiriiska joogay ee uu maamulayay laanta SNM ee waddanka Ingiriiska, waxa uu madaxweynayaashii wadamada caalamka, ururada baarlamaanada adduunka, eedaha xuquuqul insaanka iyo warbaahinta caalamka ula lahaa xidhiidh joogtaa uu ka siinayay siyaasiyiintii la xidhxidhay iyo weliba dhallinyartii aqoon-yahankayd ee lagu xidhay 82-kii magaalada Hargeysa, taasoo indhaha caalamka aada ugu soo jeedisay xadhiggaasi, dhibaatadaasi iyo tacadigaasi lagu hayo ummadda. Waxaa kaloo intaasi u dheeraa lagjarro uu ka jeediyey jaamacado waaweyn oo si qoto dheer uga hadlay cadaadiskii, dilkii iyo caburintii ummadda lagu hayay. Waxaana muddadii uu dagaaladaasi waxay sababeen in kumaankum qof ay ku dhaawacmaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, kadib markii ciidamadii Siyaad Barre ay si arxan darra ah oo bilaadnimada ka baxsan ay dadkaasi u garaaceen. Bambooyin iyo miilooyin ayaa dhammaanba lugaha iyo gacmahaba dadkaasi jaray. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa burburay oo dhulka ciidamadii taangiyadii iyo diyaaradihii faqashtu ay dhulka la simeen. Waayeel iyo caruur iyo ciroolaba shacabkii waxaa ku dhacay barabax. Hase ahaatee dhinaca kale awooddii SNM way sii socotay, waxaana dadkaasi ay u baxeen dhinaca Itoobiya oo xeryaha ku yaala Itoobiya looga sameeyey magangelyo.